Marka ay timaado falashada beeraha, dunida inteeda kale waxaa laga isticmaalaa qalab casri ah oo fududeynayo falashada beeraha. Laakiin ma og tahay beeraleyda Afrika ayagoo aan isticmaaleynin qalab casri ah inay bilaabeen hab cusub oo ay ku falanayaan beerahooda, ayagoo ugu maarmay inay raadiyaan qalab casri ah? Haddaba muxuu yahay habkan casriga ah ee u fududeynayo beeraleyda Afrika ayagoon isticmaalin qalab casri ah inay ku fashaan beerahooda? Muuqaalkan ayaa ku ogaan doontaa habkan la yaabka leh ee ay ku falanayaan beerahooda ayagoo aan isticmaalin wax qalab ah oo casri ah. Muuqaalkan dhameyso, la wadaag asxaabtaada, qaybta hoose ee commentigan ah aragtidaada nagula wadaag. Qaar ka mid ah beeraleyda Afrika waxay bilaabeen hab dhaqameed iyaga gooni u ah, kuwaas oo ay ku fududeynayaan falashada beerahooda. Waxay galaan safaf dhaadheer ayagoo wata yaambada lagu falo beerta, waxayna si wada jir ah dhulka ugu dhuftaan yaambada, sidaasna waxay ku qodaan godka, waxa ayna sidaasi ku fashaan beertooda. Marka laga soo tago kuwa falaya beerta, waxaa jira kuwo kale oo ayagana gadaal jooga, kuwaasoo qaabilsan dhiirigelinta iyo sidoo kale guwaabinta dadka falaya beerta. Waxay garaacaan durbaano, durbaanadaas oo dhiirigelinaya kuwa falaya beerta, kuwaas oo ka caawinaya in hal mar si wadajir ay u dhaqaaqaan, si wadajirna hal mar yaambada ay dhulka ugu dhuftaan, sidaasna ay ku falaan beerta. Dhaqankan wuxuu wax weyn ka bedelay habka wax soo saarka iyo falista beeraha iyagoo aan la adeegsanin qalab casri ah. Durbaan garaacaha iyo hogaamiyaha ayaa beeraleyda ka dhiga kuwo dhiiran, sidoo kalena aada uga firfircoon shaqadooda, xamaasad goonina u leh inay beertooda si nadiif leh ay u fashaan. Inkastoo howshan ay tahay mid adag oo saacado badan ay taagan yihiin, haddana ma daalaan oo dadkan durbaanada ayaa ilowsiinaya daalka. Waa dhaqankooda, si firfircoon ayayna hooshooda u qabsadaan una soo saartaan dalagooda, beertoodana u fashaan. Runtii waa dhaqan la yaab leh iyo tusaalooyin cajiib ah oo ay leeyihiin dadkan oo ay ku falanayaan beerahooda kuna soo saaranayaan dalagyadooda ayagoo aanay isticmaalin qalab casri ah, waxayna dunida tuseen sida loogu maarmi karo qalab casri ah waxna loo soo saaran karo. Haddaba sidee u aragtaa dadkan tirada badan ee soo saaranaya dalagooda ayagoo aanay isticmaalin qalab casri ah, kana maarmay qalabyada casriga ah oo dunida inteeda kale ay isticmaalaan?